Sanad kasta horaanta bisha Disembar waxaa lagu qabtaa magaalada Oslo ee dalka Norway munaasabad lagu maamuuso biladda caalamiga ah ee Nobel Peace Prize loo yaqaano, taasoo sanadkiiba mar la guddoonsiiyo ciddii loo garto inay u qalanto, ashkhaas ha noqdaan ama urur ha noqdaane. Sanadkan 2012 waxay guddiga biladan maamusha ee dalka Norway u garteen Ururka Midowda Yurub, oo ah urur ka kooban haatan 27 dowladood, kuwaasoo dadka ku noolina ay gaadhayaan 500 oo milyan oo qof. Haddaba sidee loo maamulaa biladan? Maxaa la siiyaa qofka ama ururka ku guulaysta? Goormaa la bilaabay? Sidee lagu xushaa cidda ku guulaysata? Maxaa iska bedelay qaabkii lagu bilaabay? Yaa maamula? Yaa se soo magacaaba cidda maamusha? Imise qof ayaa la siiyey intay jirtay biladani? Ma jiraan dhaliilo la xidhiidha qaabka loo xusho hadba cidda loo garto inay ku guulaysatay? Siyaasaddu lugma ku leedahay qaabka loo xusho cidda ku guulaysata? Su-aalaha iyo qaar kale oo badanba waxaanu u bandhignay oo wax ka weydiinay Xildhibaan Baashe Muuse oo muddo dheer dalkan ku noolaa, taariikhda waddankanna aad ula socda, kana mid ah xubnaha golaha deegaanka ee magaalada Oslo. Baashe Muuse, kusoo dhawow TV-ga Qaranka mar labaad.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Baashe, marka ugu horreysa bal waxaan doonaya inaad warbixin naga siiso. Waa tan la bixiyey biladii Nobel Peace Prize-ka la odhan jiray oo sanadkiiba mar lagu bixiyo dalka Norway, qayb ka midana lagu bixiyo dalka Sweden. Biladan taariikhdeedu marka hore xagee kasoo jeedaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii fursad qaali ayay tahay inaan maanta aan idinkala qayb galo warbixinta yara kooban ee ku saabsan arinta biladda nabadgelyada adduunka ee layidhaha Nobel Peace Prize. Biladu taariikh ahaan, Musow, waxaa bilaabay ninkii la odhan jiray Alfred Nobel oo asal ahaan kasoo jeeda wadanka Sweden. Marka ninkaas markii uu bilaabay, laba qaybood ayay biladda ama jaa-isadu u kala baxaan. Qaybta koowaad waxa weye qaybta nabadda oo ugu talagalay in Norway lagu bixiyo. Qaybta kalena waxa weye qaybta cilmiga, sayniska iyo literatureka, nooc kastaba ha ahaato, waxa lagu bixiyaa wadanka Sweden. Qaybta innaga sida gaarka inoo khuseynaysaa waxay noqonaysaa qaybta nabadda ee lagu bixinayo dalka Norway. Markii ugu horeeyey ee la bixiyo waxay 1901-dii, waxaana ku guuleystay hay-adan Laanqeyrta Cas ee adduunka oo nin la odhan jiray Henri ayaa ku guuleystay, Henri Dunant oo ahaa Swisser ayaa ku guuleystay. Marka urur ayaa qaatay, ururkaas ayaa qaatay Red Crosska oo arrintaa ku guuleystay. Marka ujeeddada runtii loo sameeyey waxay ahayd in qof kasta ama urur kasta ama cid kasta oo u halganta nabadda la siin karo, kana keenta natiijo dhab ah, la siin karo jaa-isadan ayay ahayd. Tii halgankii ayaa markaa waxoogaa lagu kala qaybsan yaho, markaa noocyo badan leh iyo wadooyinkii loo marayay.
Inta aynan taas u sii gelin, markii la bilaabay ee Alfred Nobel uu bilaabay biladan lacag uu isagu leeyahay bay kasoo jeedaa soomaha samaysankeedu ama abuuritaankeeda hore?
Waxay kasoo jeedaa runtii haa. Waxa weeye Alfred Nobel wuxuu helay ama wuxuu ahaa ninkii ugu horeeyey ee ikhtiraacay ama soo saaray waxaan dynamitka la yidhaah. Dynamitka waxa weye aaladan la qarxiyo, aalad qaraxda maaragtay, oo miina maaha, laakiin waa aalad kale oo qaraxda oo wax lagu qarxiyo oo wax lagu burburiyo ama wax lagu jejebiyo. Markii uu soo saaray ayaa waxyaalihii lagu isticmaali jiray had jeer filmada cowboyga marmar malaa waa ku aragtaane, waxaa lagu qarxiyaa wadooyinka tareenada, waxyaalo kala duwan, waxay keeni kartaa dhibaatooyin badan. Marka markii uu Alfred Nobel intaanu dhiman ayuu wuxuu ku dardaarmay in si nabadgelyo ah loo isticmaalo, qof kastoo adduunka wax kusoo kordhiya si nabadgelyo ah in uu arintan maaragtay in la siiyo jaa-isada noocan ah. Marka sidaas ayuu isagu ku dardaarmay.
Xilligii jaa'isadani ay soo baxday la abuuray, Sweden iyo dalka Norway waxaan filaya inay waddan keliya ahaayeen mise laba dal bay kala ahaayeen markaa intii aan Norway aanay xorriyadda ka qaadan dalka Sweden bay ahayd?
Runtii taariikh ahaan dee Sweden iyo Norway markii ugu horreysay horta Denmark bay Norway ka tirsanayd, oo waa taariikh dheer marka dib loogu noqdo. Laakiin 1900-kii markaad leedahay iyo kowdii, Norway waxay ahayd dal xor ah oo keligii ayuu ahaa. Marka 1905-tii ayay Norway ka go'day runtii Sweden, oo waxaa la odhan karaa 4 sannadood ay markaa Norway xor ahayd markii loo ogolaaday in jaa-isdan lagu bixiyo oo ay nation taagan ahayd.
Jaayisada qaybta lagu bixiyo Sweden iyo qaybta Norway lagu bixiyo, waxaad moodaa in qaybta Norway lagu bixiya ay magac weyn tahay, qaybta nabaddu, oo qaybta sayniska lagu bixiyo Sweden aanay aad bay uga hooseysaa. Maxaa sababay baad is leedahay in qaybtani ay xoog yeelato?
Waxa weye runtii waxa sababay waxay ku kala duwan yihiin laba qodob oo jaa'isadani waxa weye qaybtii nabadgelyada adduunka. Markaa maadaama had iyo jeer adduunku ay dhibaatooyin badani soo mareen oo ay dagaala ka jiri jireen oo iska horimaadyo badani ka jiri jireen, gaar ahaan dhinaca marka dib loogu noqo gumaysiga qaaradda Africa, Aasiya iyo Latin America, qaaradahaasoo kale dhibaatooyin badan ay ka jiri jireen, gumaysiyaashu ay dhibaato abuureen, iska horimaadyo jireen, qowmiyadu iska horiman jireen, ayaa adduun weynaha ayaa wuxuu baahi badan u qabay dhinaca nabadgelyada. Marka taas ayaa caalami runtii ka dhigtay tan nabadgelyada oo markaa loo ogolaaday in Norway lagu bixiyo. Marka sidaasaad moodaysa inay kasii weyneynayso, lakiin dhinacan sayniska qudheedu waxa weye aad iyo aad baa runtii loo qadariyaa, oo saynis keliya ma aha. Maaragtay qofku matalan dadka ku guulaysta had iyo jeer dhinaca literatureka, ama buug ha qoro ama saynis ha noqdo, adduunka wax kusoo kordhiyo, cilmiyada adduunka iyaguna way ku jiraan oo waa lagu bixiyaa.
Imisaa lacag ahaan la siiyaa qofka ku guulaysta biladan?
Inuu ku guulaystay caddaynaysa, isla markaana waxaa la siinayaa bilad sharaf. Intaa waxaa usoo raacaysa lacag u dhiganta 8 milyan oo karoonka Swedishka ah oo gaadhaysa ilaa 1,100,000 oo dollar Ku dhow ayuu qaadanaya qofka.
ayaa la siinaya. Guddiga maamusha bilada Nobel Peace Prize ee dalka Norway sidee bay ku yimaadeen ee lagu abuuray?
Guddigu runtii, guddiga maamusha waxaa lagu abuuray markii hore biladda markii loo gartay inay Norway lagu bixiyo biladda nabadgelyada, ayaa baarlamaanka Norway ayaa wuxuu dooran jiray baarlamaanka, dadka baarlamaan ku jira ama guddiga baarlamaanka Norway, dadka xubnaha baarlamaanka ayaa laga dooran jiray shan qof oo markaa go'aamiya cidda bixina, cidda la siinayo. Marka waxaa la odhan jiray markii hore guddigii baarlamaanka ee bilada Nobel Prizeka ayaa la odhan jiray. Sanadkii 1936-kii ayuu isbedel dhacay oo hadallo badan ayaa waxaa ka yimi wadamo adduunka ah oo layidhi maaragtay biladani xor maaha, waxaana kasoo horjeedaa sidii uu ku dardaarmay Nobel. Marka culays iyo cadaadis ayaa adduunyada kaga yimi Norway. Marka taas waxay noqoto, waxay keentay in marka ugu horeysa markaa ay nimankii baarlamaanka, in baarlamaankii laga xoreeyo oo markaa dadkii laga dhigo dad baarlamaanka ha soo mareen mar hore aan imika fadhiin oo ku jirin ayaa laga dhigay, oo marka waxaa loo bixiyey Norwegian Nobel Committee ayaa loo bixiyey. Isla haddana arrintiiba waxaa geli jiray wasiirna uu geli karay, wasiiraduna way geli kareen, parliamentarian may ahayn. Marka taas ayaa haddana 1977-dii ayaa waxaa la isku raacay in qof dowladda ku jira isaguna aanu ka qayb gelin, oo waxa weye waxaa la influencekii buu ku yeelan karaa. Marka si ay u noqoto arrin neutral ah, arrin xor ah. Marka adigu si kastaba ha noqotee, xisbiyada ugu waaweyn dalka ayaa had iyo jeer waxay magacaabaan cidda fadhiisanaysa commissionka, taasoo qaadata 6 sannadood baa loo magacaabaa markiiba.
Guddigiiba.
Guddigiiba. Marka guddigii 6 sannadood bay fadhigi karaan, oo markaa 6 ilaa 5 qofna way ka kooban yihiin guddidu. Marka xisbiyada ugu waaweyn ayaa had iyo jeer guddoomiyaha qaata, ama xisbiga ugu badan baa laba yeesha. Marka iminka ninka haya guddigan waxa weeye waa wuxuu ra-iisul wasaare ka ahaa sanadkii 1996 iyo 97-dii, hal sano ayuu ra-iisul wasaarnimada dalkan hayay. Waana xisbiga shaqaalaha, waxaana la yidhaha Thorbjørn Jagland ayaa iminka ka ah guddoomiye.
Sidee bay guddigani markaa u xushaan cidda ay u arkaan inay u qalanto? Maxaad kala socotaa qodobada ama waxyaabaha had iyo goor ay ku saleeyaan xulashadooda?
Runtii guddidu marka ugu horeysa waa guddi kale fikrado kala duwan leh, aqoontoodu kala duwan tahay. Qaar waa looyaro oo looyaray ahaan jireen, qaar dowladday kusoo jireen, cilmiyo kala duwan bay leeyihin. Marka iyagu aqoon badan bay horta u leeyihiin arrintan lafteeda. Hase yeeshee marka la xulanayo, adduun weynaha oo dhan ayaa laga soo xuli karaa. Waxaana soo xuli kara guddigan qof ka tirsan baarlamaan ama ku jira urur caalamiya ama professor jaamacadeed ah, gaar ahaan cilmiga sayniska maaha, laakiin cilmigan historiyada ama humaniora la yidhaha, waxa weye taariikhda iyo maaragtay siyaasadda caalamiga iyo waxyaalaha caynkaasa professorada bartay. Kuwaasna way soo xuli karaan.
Way soo jeedin karaan.
Way soo jeedin karaan, magac bay soo gudbin karaan. Magacyada lasoo gudbinayaana waa inaanay ka badan 250.
Marka kuwaasay kala xushaan miya?
Ha, kuwaas ayaa lasii kala xushaa. Markaa sanadkii ugu badnaa oo ahaa sanadkii 2011-kii kal hore, 241 magac ayaa lasoo jeediyey. Sanadkan waxaan maynahayd 231 magac in lasoo jeediyey. Dabeedna kuwaas ayaa lasii xushaa, 20 qof ayaa laga soo saaraa, 20-kaas haddana lasii kala shaandheeya.
Sanadkan waxaa la siiyey, si aad la socoto, ururka Midowda Yurub ayaa la siiyey bilada Nobel Peaceta.
Dad badan oo sababta ururka Midowga Yurub lagu siiyey kasoo horjeeda oo dhaliilsan oo u arkay inaanu ururka u qalmin in la siiyana way jiraan, oo mudaharaad kooban baa ka dhacay xitaa Oslo lagaga soo horjeedo. Arrimaha bal maxaad kala socotaa?
Waxaa runtii marka la eego taariikhda Nobel Prizeka, marka imika dib loo jalleeco sanadadii 1980-kii, waxaa la siiyey sanadkii sideetameeyadii, waa tii la siiyey wadankii Soviet Unionka ama Midowgii Soviet, waa tii la siiyey. Mikhail Gorbachev ayaa la siiyey burburintii uu burburiyey ama furfuridii uu furfuray habkii shuuciyadda ee wadankaas ayaa lagu siiyey. Marka waxay dhinac siyaasadeed oo maaragtay dhinaca siyaasadda lagu siiyey. Isla markaa waxaa la siiyey Frederik de Klerk oo ahaa madaxweynihii South Africa iyo Nelson Mandela ayaa iyagana la siiyey nineteenadii. Marka wejiyo badan bay leedahay oo si laysugu soo dhaweeyo adduunyada ama laba weji bay leedahay marka la bixinayo. Weji waxa weeye in horta dhibaato jirta lagu xaliyo oo dadka ay isu soo dhowaadaan oo khilaafaadka xalinta uu noqdo mid mustaqbaliyan u muuqda in arrintaa lagu xalin doono. Ka kalena in dhibaato markaa jirta lagu xaliyo. Haddii haddaan kusoo dhawaado sanadkan, waxay ahayd Yurubka, ururkan Midowga Yurub markii la siiyey, runtii dood aad iyo aad u ballaaran ayaa ka dhacday. Waana arrin runtii taariikhiya oo day ururka Yurub muddo dheer ayuu imika soo jiray ilaa dagaalkii labaad adduunka iyo xilliyadii la sameeyey. Marka waa la fahmi waayo, runtii waa taariikh yara fogeyd oo maaha wax imika la taaban karo. Balse labada garabee doodaya oo ay badan yihiin runtii dadka jecel in la siiyo, waxaa ka mida burburidii la burburiyey ama Midowgii Jarmalka, Baarliin, gidaarkii Baarliin markii la dumiyey, wuxuu ahaa mid isu soo dhaweyn, waa wax cusub, weji cusub oo soo biiray wadamadan Yurubta bari markii ay ku soo biireen Yurubta galbeed ee Yurub midowday ee intaasoo wadan isu yimaadeen, iyaduna waxay noqotay taariikh cusub iyo weji cusub dhinaca maaragtay nuclearka hadday tahay, isu soo dhowaanshaha iyo dhaqaalaha iyo Yurub oo noqotay wadan keliya oo imika aad moodo in dee dhinacan Yurub uu ka dhexeeyo ay qawaaniin keliya ku wada dhaqmaan, habka dhaqaalaha, habka maamulka, habka difaaca. Marka waxaa la sameeyey institution aad iyo aad u qiimo badan oo qiimo badan u lehayay dadka badankoodu leeyihiin. Waa arrin qiimo leh.
Kuwa dhaliilaya maxay ku
Ku dhaliilayaan? Runtii waxay ku diidayaan inta badan dalka Norway oo kale saddex goor ay afti laga qaaday, waanay kasoo horjeedaan inay ku biiraan ururka Midowga Yurub. Hase yeeshee habkan hab dhaqaala, hab la yidhaha habka dhaqaalaha ama habka dhaqaalaha ayay, hab dhaqaaleed ayay ugu xidhan yihiin oo dhinaca dhaqaalaha iyo wada shaqaynta dhaqaalaha ayay ugu xidhan yihiin dalka Norway. Marka waxyaalaha ay ku dhaliilayaan waxaa ka mid a Yurub yani waa wadan, waxay noqonaysaa wadamo aada u badan oo isku xidhan. Waxaa laga baqaa runtii inay Yurub noqoto maaragtay wadan federaal ah oo ka kooban dee gobollo oo dowlad keliya ah. Marka dadkaasi powerka maaragtay ama awooddii Yurub oo dhan inay hal meel ku ururtay ayay diidaan oo arrintaasay kasoo yar horjeedaan. Waxyaalahaasoo kale had iyo jeer ku dhaliilan waxay leeyihiin dee cid kaloo ka mudan in la siiyo weeye maaragtay, laakiin Yurub maanta uma baahna, waayo waxaa ka dhacday dimuqraadiyad, waa la isu yimi. Markaa mudnaan koowaadba ma laha in haddana lagu sii ammaano. Waxaan aynu gaadhayn inagu isku ammaano maaha ay leeyihiin.
Xisbiyada waddanka Norway ka jira laftooda qaar baad moodaa inay fikirka ka soo horjeeda in ururka Midowga Yurub la siiyo biladan ay qabaan, oo qaarkood mudaharaadkaabay ka qayb galeen. Maxaad nooga sheegi kartaa iyaga sababaha waxay ku doodayaan ay ku diidan yihiin in la siiyo Midowga Yurub?
Runtii Muuse, waa su-aal qiime leh. Dadkii horta shalaytay dad mudaharaadeen, shalayta ayaa bilada maaragtay lagu bixinayey. Waa loo soo noqon doonaa bilada iyo jaaisada, iminka lama bixinayo. Hase yeeshee iminka khudbadii baa la jeediyey, dadkii ku guulaystay ururkii baa yimi, marka waa loo sheegay inay ku guulaysteen, khudbadii bay jeediyeen. Marka Ha, marka hala guddoonsiiyana, laakiin runtii qarashkii iyo lacagtii mar dambaa laysugu soo noqonaya sidii loo bixinayay.
Waana la guddoonsiiyey.
Marka waxaynu u baahana waxa weye dadkii mudaara shalay oo la yidhi ilaa 100, 120 bay gaadhayeen, ilaa 200 qof. Waxa weeye runtii xisbiyada inta badan ka tirsan horta waxa ugu badan xisbigan la yidhaha Center Partyga ama xisbiga dhexdhexaadka, oo isagu had iyo jeer u dagaalamo dhinacan xuquuqda beeraleyda iyo dadkan maaragtay dhinaca beeraha kasoo horjeeda iyo gobolada iyo degmooyinka, oo jecel in maaragtay gobolada iyo degmooyinku ay si xor ah u waaraan, awoodda iyaga la siiyo, dimuqraadiyaddana hoos laga soo dhiso, degmo waliba iyadoo ismaamusho, degmo waliba iyadoo isdhinto ismaamusho. Iyo isagoo had iyo jeer marka ay beeralaydu imika soo saaraan dalagyada kala duwan, marka ay soo go'aan imika Yurub oo kale, waxa weeye wadanku markaad Yurub ku jirto waxyaalo maaragtay gunno ah ma siin karto dowladdu urur beeraley ama degmo beeraley oo midho ay soo saartay ma siin karto. Marka haddii ay siinayso, marka waa inay raacdo qawaaniinta Yurub u degsan.
Marka iyagu waxay leeyihiin sababta ay ku diidan yihiin markaasi ay leeyihiin in la siiyo maaha Midowga Yurub.
Ha, Waxay kasoo jeedaan In fact waxay kasoo jeedaanba, maaragtay, isutagan weyna Yurub, waana dadka hogaamiya in laga soo jeesto oo Norway Yurub ku biirto.
Central Party oo kale maxay?
Isutagan Yurub bay kasoo jeedaan. Waxay leeyihin wadan waliba halkiisa ha ku caanamaalo, dhaqankooda ha isticmaalaan, sovereignty-ga iyo jiritaankayga baa meel lagaga dhacaya. Marka la yimaado dhulkii baa la iibsanayaa, dhinaca beerahoo kale, maaragtay, waxa laga yaaba, maaragtay, de in naloo yimaado oo nala dhaco oo, maaragtay, dhulkii la iibsado oo nalaga qaado. Micnihi maaha, laakiin waxaa laga yaabaa In domination lagu sameeyo oo, maaragtay, ay dalkoodii iyo dhulkoodii iyo dhulkii ay maamulayeen inay awoodoodii inay dee ismaamuli kari waayeen bay ka baqaan.
Haddii midowga uu sii socdo. Xildhibaan, marka la eego sida loo xulayo dadka la siinayo sanadkiiba biladan, sanadahan dambe waxaad moodaa in muran badani ka taagan yahay oo guddiga soo maamusha ama soo agaasinta biladani lagu dhaliilo qaabka ay usoo xushaan dadka la siinayo, in aada loo qabadsiyo isbeddel weyne ku dhacay. Maxaad nooga sheegi kartaa arrimaha?
Runtii ururkan, maaragtay, guddigan gaarka ah ee Nobelka, maaragtay, Nobel Committee la yidhaahdo, oo ka kooban shan qof ayay ka kooban yihiin, waxaana magacaabay xisbiyada kala duwan ee dowladda. Waxaana loo magacaabay ee ka kooban yahay dalku xisbiga, maaragtay, shaqaalaha iyo xisbigan kale garabka midigta iyo xisbigan kale ee la yidhi xag jirka ah iyo xisbigan dhexdhexaadka. Marka xisbiyada ayay dadku ka yimaadeen, waa niman jagooyin iyo xil waa dad usoo hayn jiray ku kalsoon yihiin. Marka arrintu siyaasad kama marna. Siyaasad maadaama aanay ka marnayn waa la isku diidayaa. Guddiguna had iyo jeer waxay isku doodaan shantooduba inay isku raacaan oo ay hal cod oo midaysan soo wada jeediyaan, laakiin ay beryihii dambe umay suurtogelin oo waxaa dhacda inta badan in cod hal isdheeriya lagu kala guulaysto. Marka isbedelka runtii adduunkii oo isbedelay awgii, siyaasadihii oo kala duwan, caalamka dunida saddexaad oo kale imika oo ra'yi kala qabta, Yurub oo kala duwan, taas oo dhan ayaa had iyo jeer kala duwan oo, maarata, aaraa'da kala duwan ayaa had iyo jeer lagu qiyaasaa. Laakiin markii uu dee dardaaranka Nobel bixiyey, wax rasmi ahoo, maaragtay, laba laba loo geeyay waa afra kamuu tegin. Nabaddana wadooyin badan ayaa loo mari karaa. Marka taasaa keentay in lagu kala duwan yahay wadadii nabadda loo marayay, laakiin ujeeddada iyo meesha loo socdaa waa isku.
Laakiin dantooda iyo siyaasadda waxyaabaha kasoo horjeeda xadaaradooda kama marna dee qabyaaladi, soo maha, markaad u eegto siday?
Runtii haa, kama marnaanayso, waayo iminka haddaad eegto gabadhii waxyaalaha aada u xiisaha badan, gabadhii Johnson, gabadhii la odhan jiray madaxweynihii Liberia, waa tii la siiyey. Waxaa la socotay gabadh Yamaniyad oo la socotay, Tawakal. Anigu runtii maalintaasaan fadhiyay. Tawakal markii ay fadhiday hadlaysay, runtii waad arkaysaa waxyaalaha lagu siiyey. Dee maxaa la odhan jiray, dayrtii Carabta ee dimuqraadiyaddu ka dhacday, isbedelkii dhacay, aad ayaa runtii looga soo horjeesto. Runtii wax alla waxay qabatayba waa la garan waayey. Gabadhaasi waxay ku guulaysatay waa la garan waayey.
Ku heshayba.
Ay ku heshay. Haddana waxaa la yidhi markii dambe guddidu waxay tidhi waa dhiirigelin in ay tahay qof da'yar oo dimuqraadiyadda, maaragtay, dhiirigelinaysa. Marka ta laysku haya waxaba wey dimuqraadiyaddan imika ay qoladani ka hadlaysaa waxa wey dimuqraadiyadda Yeman ka jirta iyo Norway ka jirta maxay ku kala duwan yihiin? Waa laba kala duwan. Marka ra'yiga dimuqraadiyaddooda inay import ku samaynayaan oo doonayaan in dimuqraadiyaddooda iyo ideology mabdaga la iibiyo, de waa siyaasadda ugu weyn la iibinaya waa taa.
Fogeeyaan.
Balse dimuqraadiyaddu runtii waa inay noqoto meel walba cidda joogta ayaa mas-uul ka ah. Dal walbana waxaa laga baran karaa wixii, maaragtay, wacan. Waana sababtaa sababta gacanta loo taagaya. Marka midun baa guulaysanaya, garina laba nin dee kama wada qusliso.
Imise qof baa qaatay intii biladani ay jirtay?
Intii ay biladana jirtay runtii waxaa la aasaasay 1901-dii. Markaa 101 qof baa qaatay biladan. Waxaana maanta ugu dambeysay qoladan oo ah ururka Midowga Yurub. Waxaana ugu horeeyey ururka laanqeyrta caalamiga ah ee adduunka, ninkii la jiray Henri Dunant oo ahaa nin Switzerland, magaalada Geneva ku qaatay oo lagu siiyey, maaragtay, markii aasaasidii uu foundationka u sameeyey ama abuuray ururka Red Crosska.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Adigaa mudan.
Intaas waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii aqoon kororsiga ahaa ee aanu ku xog wareysanayna Xildhibaan Baashe Muuse oo aqoon dheeraad ah u leh taariikhda dalkan, muddo dheerna joogay halkan. Inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan lamid ah, daawadayaal, dhammaantiinba waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuse Jaambiir, Oslo, Norway.